Maxaad ka ogtahay, saaxiib, in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku jeesjeesay Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan? Warbixintaas ayaan halkan kugu soo gudbi doonaa, saaxiib, balse haddaa markaad ugu horreysa ina daawanayso, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, sii share garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan oo sidaadoo kale. Like saar videoga oo gambaleelka furo si ay mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada halkani soo dhigo. Waana ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaan aynu ku bilaabno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku jeesjeesay digniin kulul ee Ayatullaahi Cali Khamenei u diray Mareykanka oo ahayd inaan weerar dambe uu ku qaadin Iiraan, iyo sidoo kale hadalka hogaamiyaha sare ee Iiraan ee ahaa inay Tehraan ay ku guuleysta dagaalka sare ee Israa'iil. Trump oo hadallo siiyey suxufiyiinta kadib fariin dheer uu ku baahiyey baraha bulshada, wuxuu sheegay in hadallada Ayatullaahi ay ka hor imaanayaan xaqiiqda, kadib 12 maalmood oo duqeymo Israa'iil iyo saddex goobood oo muhiim ah oo nukliyeer ah uu Mareykanku uu duqeeyey, kuwaasoo khasaare ba'an u geystay barnaamijka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Trump wuxuu tilmaamay in hadallada Khamenei aysan u qalmin ninka ugu awoodda badan xagga siyaasadda iyo diinta Iiraan. "Dhageyso, waxaa tahay nin iimaan weyn leh, nin si weyn loogu qadariyay dalkiisa, waa inaad runta sheegtaa," ayuu Trump ku yiri Khamenei. "Si xun ayaa la idinka adkaaday." Madaxweynaha Mareykanka ayaa hadlay maalin kadib markii Khamenei uu ku adkaystay inay Tehraan dharbaaxyo wejiga kaga dhufatay dalka Mareykanka markii ay weerartay saldhigga cirka ah ee Mareykanku ku leeyahay Qatar, isagoo ka digay weerar dambe oo Mareykanku ama Israa'iil ay ku qaadaan Iiraan. Hadalka Khamenei oo ahaa mid hore loo duubay oo laga sii daayay telefishinka dowladda Iiraan, wuxuu ahaa markii ugu horeeyay ee Iiraaniyiintu ay si toos ah ugu maqlayaan hogaamiyaha sare muddo maalmo ah. Hadallada kulul ee u dhexeeya Trump iyo Khamenei ayaa sii socday, iyadoo labada hogaamiye ay la kulmayaan su'aalo adag oo ku saabsan saameynta iyo duqeynta ay rabeen. Trump iyo kaaliyaashiisu waxay si adag u beeniyeen kadib markii la baahiyay qiimeyn hore oo khasaare ahayd oo ay sameysay hay'adda sirdoonka difaaca, Defense Intelligence Agency, taasoo muujisay in duqeynta Mareykanka ay suurtagal tahay inay dib u dhigtay barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan bilooyin kaliya. Dhanka kale, Khamenei oo 86 jir ah, ahna shaqsiga ugu awoodda badan nidaamka diimeedka ee Iiraan, wuxuu u muuqday mid doonaya inuu muujiyo awoodiisa iyo firfircoonidiisa, iyadoo la isla dhex maray warar ku saabsan caafimaadkiisa iyo sida uu ugu lug lahaa go'aanadii dagaalka ee Iiraan intii uu socday khilaafka 12-da maalmood ah. Fariin uu bartiisa bulshada soo dhigay Trump Jimcihii, wuxuu sidoo kale u muuqday inuu tixraacayo qorshe ee dowladda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu u soo bandhigtay Aqalka Cad maalmihii ugu horreeyay ee colaadda Israa'iil iyo Iiraan, kaas oo ahaa in la dilo ama la isku dayo in laga takhaluso Ayatullaahi Cali Khamenei. Trump wuxuu diiday qorshahaas, sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah oo aan la ogeyn inuu si fagaare ah uga hadlo, kaasoo codsaday in aan magaciisa la sheegin. "Dalkiisu waa la burburiyay, saddexdii goobood ee nukliyeerka ee sharta ahaa waa la baabi'iyay. Aniguna waxaan si sax ah u ogaa halka uu ku dhuumanayay, umana ogolaan lahayn Israa'iil ama ciidanka qalabka sida ee Mareykanka, oo ah kan ugu weyn uguna awoodda badan adduunka, inay nafta ka qaadaan," ayuu Trump ku qoray bartiisa Truth Social. "Waxaana ka badbaadiyay geeri aad u foolxun oo ceeb ah, mana ahan miyaa inuu yiraahdo mahadsanid madaxweyne Donald Trump?"